Waa luqadda lagula hadlo. Luqadda Somaliland lagu hadlo waxa weeye wixiina dhammaysta, anigu laakiin idinma ogi, anigu war idinma hayo, laakiin wixiina dhammaysta. Puntland luqaduu kula hadlo waa maxay? Waqooyi Bari waxba u samayn maayo, waxaan rabo ila hadal, soo fadhiiso. Waa luqadahaasuu markuu rabo ku hadlaa. Waxaa lagu leeyahay go'itaankan Somaliland ay la ictiraafayo Yuhuudda 6 bilood ka hor buu ogaa. He knows. Isaga iyo Ciro waxay ku ballameen hawshayda intaan dhammaysanaya ka dhac, marka aan dhammaysto. Buuqan yar ee la furaya waa riwaayad, dadka ra'yil caamka ayaa laysaga sii jeedinaya. Wuxuuna ku iibsaday waa xildhibaanada fartooda iyo suulkooda inaanu Deni ka qaadan. MOU-dii aynu islahayn way dhammaatay, may dhammaan. Waxaan maqlaya ayaamaha soo socdo MOU-giina waa la hirgelinayaa. Taasina waa igu maqaale. Macnaha bottom line-ka hadalkayga haddana waad igu soo celiso, hal saac ka badan baa hadlayay. Bottom line-ka wuxuu yahay Waqooyi Bari survivalkeeda wuxuu ku xidhan yahay ceelkaa Holhol in ay marketing u sameeyaan. Hadday taa ka hoos dhacaan, waxa ay ku lumayaan mawjadan siyaasadda ee saddex wejiga leh, triangle-ka ah ayay ku lumayaan. Subaxiina waxbuu ka ballan qaadayaa, cishihiina waa uga baxayaa. Hadduu soo noqdo, horta ilaa uu soo noqdo oo uu si uun u soo noqdo, lagama yaabo. Waad arki doontaa inuu wax u kala furo reer Waqooyi Galbeed, reer Waqooyi Bari, ilaa uu soo noqdo oo tiisa meeleeyo. Markuu tiisa meeleeyo, lacala lacala kariim 2026ka dhexdiisa mise waa 27. Haddii isaga iyo Deni heshiiyaanna oo wada hadalka u socdaa uu run noqdo ay heshiiyaanna, Waqooyi Bari nabade, halkaasaad joogaysaa. Waqooyi Bari marka maxaa u talaa? Number one waxa weeyaan in ay mintidaan haddii ay rabaan. Determination iyo mintid baa looga baahan yahay, in ay determination iyo mintidnima looga baahan yahay in ay ogaadaan waxa ku soo wajahani inay tahay nolol adag oo difficult oo siyaasad ah, sidii ay uga baxi lahaayeen inuu noqdo balaan meel u yaala. Meesha keliya ee survivalkooda ku jirana inay tahay resourcigooda inay iibgooyaan. Intaa wixii ka badan ee madaxweynaha federaalka waa kii halkaa yiri oo waxaa halkaasuu isa soo madoobeyey. Wixii intaa ka badan waa nafla caarid iyo siyaasad xumo. Waana kuu soo celiyey.
Okay. Si fiican baa u dhigtay. Saddex madax baa meesha ka soo baxay. Waa madaxa Isaaq, waa madaxa Majeerteen iyo madaxa Hawiye. Saddexdaa madax baan ii muuqda meesha ka soo baxay. Madaxa Isaaq haddaan ku horeeyo, 60kii ilaa iyo 91kii waxa ay daba joogeen waxay ahayd si ay u go'i lahaayeen. Intii Ingiriisku xukumi jirayna inta degta ay la go'aan, majorityna ayagu noqdaan. Dadaal badan bay u galeen. 60kii markii la isku darsaday oo dowladdii ay dhalatay, waxaan filayaa dowladda waxaa ugu sarreeya madaxweynaha. Ninka labaad oo derajo ahaan ku xigaa waxa weeye waa ra'iisul baarlamaanka. Ninka saddexaadna waa prime ministerka.
Waayo, waxaan sidaa u leeyahay, hadda maanta madaxweynuhu haddii uu dalka dibadda uga baxo oo safar galo ama uu xanuunsado ama tii Ilaah u timaadoba, ninka bedelaya oo madaxweynenimadii sii wadaya kumeel gaar ahaan ilaa mid cusub laga keenayo waa ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha maaha. 60kii waxay qaateen ra'iisul baarlamaan, laakiin uma cuntumin. Waxaa laga yaabaa dee wax ka weyn bay doonayeen. Anigu markaa waxa ka weyn ay doonayaan ma garanaya, madaxweynenimay doonayeen. Okay, 91kii markii dalkii burburay, immediately waxay ku dhawaaqeen dowlad gaar ah. Dadkii intii Ingiriiska xukumi jireen ee degi jirayna tiraday ku darsadeen, waayo ayaga oo keligooda dowlad ma noqon karaan. Xoog bay xataa isku dayeen. Isaaqu wax kasta ha sameeyeen, hadda ilaa maanta ay heer ay marayaan ee odayaashada ugu waaweyn leeyihiin aakhiro danteeda, aakhiro danteeda. Horta Isaaq markaa mowqifkiisu waa cad yahay. Wax kasta uu Soomaaliya kaga go'i karo asagu wuu samaynayaa. Diin ma xeerinayo, Soomaalinima ma xeerinayo, dhaqan ma xeerinayo, absolutely wax uu xeerinayaa ma jirto. Markaasuu weliba wuxuu ku sii darsaday, ilaa isagoo keligii waxma noqon karee, Soomaalidii kale oo degi jirtay intii Ingiriiska xukumi jiray ayuu dacalka haystaa. Okay, reerka la yidhaahdo Majeerteen, in adeeray, ciladan maanta Majeerteen aa ku arkaysid ma aha mid cusub. Talyaanigu berigu imanayay Soomaaliya, reerka keliya oo heshiis la galay oo boqoradoodii iyo suldaamadoodii uu mushahar u qoray Majeerteen bay ahaayeen. Oo Soomaali u soo raacay oo jihaadkii Daraawiishta Talyaaniga ula socday ayaa markii Talyaanigu uu gaaray wixii uu rabay ayuu labadiiba xiray. Failurekaasi waa ka horreeyey failurada aad adigu failurada aad tilmaantay 60kii baa kaga bilowday. This is before 60. Weliba laba jeer oo ninka la yidhaahdo Kenadiid iyo wiilkiisa, waad ogtahay laba jeer in la qabtay oo uu soo badbaadiyey, Allah raxma, Maxamed Cabdullah Xasan uu soo badbaadiyey. Dowladnimada markii dagaalkii labaad ka bacdi 1950gii koonfurta Soomaaliya waxaa loo dhiibay Talyaaniga si uu xornimo u gaarsiiyo ilaa 60ka uu u tababaro. Muddadaas 1950 ilaa iyo 1960ga u dhexaysay waxyaalo badan, aragtiyo badan baa soo baxay.
1950kii ilaa iyo 1954kii tababar ayaa loo furay, oo Ingiriisku tababar ayuu rag u furay ee ka mid ah Majeertaanka iyo adigu dadkii halkaa degi jiray uu Soomaalida u furay. 1954kii xukunkii buu qayb ka geliyey. Baarlamaan baa la sameeyey. Baarlamaanka waxaa la sameeyey 1956kii ayaa baarlamaanka la sameeyey. Ilaa iyo 1960kii, 1959kii markay ahayd ayaa Majeertaanka iyo Abgaalku way ka aragti horreeyeen Soomaalida inta kale. Heshiis gaara ayay galeen. Waa heshiiska aan idinka sheekeeyo Xara Dheere ka dhacay oo power sharingka. Okay, sideedaba waxaad ogaataa Talyaaniga iyo Ingiriisku waa kala laba dhaqan oo kala gaara ayay leeyihiin. Ingiriisku dowladda uu mustacmaraadkiisa dadka ma dhex galo, gooni buu ka degaa. Laakiin Talyaanigu caynkaa ma aha. Talyaanigu wuxuu sameeyaa integration, dadkuu dhex galaa. Meeshaa uu joogo, dalkaa uu joogo, gabdhuhuu guursadaa, gabdhihiisaa la guursadaa. Integration buu sameeyaa. Dadkii dhaqankoodii ayuu dhex galaa. Waad garanaysaa Xamar xaafado dhan baa jiray oo ay lahaayeen nimanka dadka la yidhahdaa misyooniyiinta. Misyooniyiintu waa maxay? Misyooniyiintu waxa weeye, Carabta waxay tirahdaa muwalad, waa iska dhal, dadka iska dhalka ah oo laba jinsiyadood oo kala gaari dadka iska dhaleen baa la yidhahdaa misyooni, Talyaanigu yidhahdaa. Carabtuna muwalad bay yidhahdaan. Majeerteenka iyo Abgaalku markaa way ka aragti dheeraayeen dadkan intiisa kale, hadday tahay Hawiyahanka kale iyo hadday tahay Daararka kaleba. Waxay uga galaangal badnaayeen Talyaanigii xukumayey oo ay dhex galeen oo ay la saaxiibeen. Qofkii xataa xarakaad wada iyagaa soo basaasi jiray. Sheekh Xasan Barsame yaa soo qabtay? Gaal Jecel buu ahaa. Yaa soo qabtay Sheekh Xasan Barsame oo Talyaaniga u dhiibay? Hawiyaa soo qabtay, Abgaal baa soo qabtay. Okay, 60kii markaynu xorriyadda qaadanay, nimankan Majeertaanka iyo nimankan Abgaalka xilidh ha ahaadeen oo heshiis ha ahaadeen, laakiin mid kastaaba dan gaara ayuu watay. Sideedaba waxaa caada ah reerka la yidhaahdo Majeertaanku vision dheer male, waktigaas ayay ku xisaabtamaan ay joogaan, sidee halkaa ku gaari karaan hadda. Waxa ay kale ku kala duwan yihiin, Abgaalku dadkiisa waa wataa, oo Abgaal Mudulood buu wataa, Hiraab buu wataa, Hawiyuu wataa, oo kama tago cidla kama tago. Laakiin Majeerta waa keligii. Waxa uu la dagaalamayaa waxa weeye Daaroodka uu arko xarakaad buu samaynaya, ayuu weerar ku qaadaya. Waad maqashay, I think it was in 1964, 65 meelahaasay ahayd, adigu 63, 64 meelahaasay ahayd, ayaa waxaa dagaal ka dhacay meesha la yidhaahdo Mudug baa berigaa la oran jiray, meesha halka Gulgudud leh, halka Maraxaanka iyo Cayr Habargiirta iyo ay iska gaaraan ay degaan. Waxaasoo dhan dee Mudug bay beriga hore ahayd, intaan la kala qaybin oo Mudug iyo Galmudug loo kala qaybin, Mudug baa la wada oran jiray. Waxaa isdilay Habargidirta, reerka Cayrka la yidhaahdo iyo reerka la yidhaahdo Maraxaanka.
Maxaa la sameeyey? Ab wixii odayaal ahaa iyo wixii waxgarad ahaa oo Mareexaana waa lasoo qabtay, waxaa la geeyey oo lagu xiray meesha la halta Qandalaha. Habeenkiina maalintii oday baa maalin nooga sheekeynaya ka mid ahaa, 2 saacadood ayaa qoraxda loo soo saari jiray. Waa Mareexaankii. Waa marka qolada Cayrna la geenaya Laas Qoray oo Warsiga lagu diidayo, la yidhi haddii annaga nala joogayaan aa noo keenteena, faraha noo qaada, haddii kalena jeelasha ayaad samaysateen oo Xamar iyo xag dhulka aa ka samaysteen gigeysta, halkan jeel maahaya. Oo Warsiga laga furta laga saaray. Oo waa xiriirka ilaa maanta reerka la yidhahda Habargidir iyo Warsangeli xiriirka ka dhaxeeya iyo cilaaqaadka ay leeyihiin waa berka uu bilowday. Dagaalkii Xamar Warsangeliga yaa soo badbaadiyey oo soo gudbiyey? Cayr bay ahayd, Maraaxa waxay ahayd Habargidir, iyagoo ka dibaaqaya berigaa raggaa kontomeeyada ahaa oo Laasqore la geeyey, yacni wanaagay u galeen Warsangeli u galay, iyagoo ka dibaaqaya nin alle ninkii Warsangelaya oo ay arkaan way badbaadinayeen. Rag badan waa soo gudbiyeen. Okay, ma jirta horta visionkiisu waa kaa weeye, vision dheer oo long term ah ama yani fikrad uu rag kula tartamo oo tolkii uu watay. Soomaaliya waa qabaa'il. Soomaaliya basically waa qabaa'il. Ma jeerteen number one waxa uu la col yahay waxa weeye waa reerka la yidhahdo Daarood. Maalinta ay ku kalaatana yaa Daarooday buu leeyahay iyo yaa Hartay maalinta buu ku laabto. Wixiisu waa short term, wax vision dheer oo fog ma laha. Hala yaabin maanta tan ay samaynayaan, hala yaabin. Cabdilaahi Yusuf Baaduged wuxuu samaynayey oo uu Isaaqa kula heshiinayey marka Imbagaati uu tegayey, ciidankan waxaan ka soo qaadayaa halkaa ay joogaan ciidankii Dhulbahanta ayaa soo qaadayaa, idinkuna waxa ay siisaan voodka siiya taageera ay ku heshiinayeen oo ciidanka qaadayeen oo Cabdilaahi Yuusuf ciidanka qaaday. Yani fikradeedu intaas tahay, waxa waqtigaa uu joogo waxa uu rabo inuu helo ayaa fikradiisa oo dhan ku salaysan tahay. Ha la yaabin marka hadda maanta tan uu samaynayo Deni, tan uu maanta samaynayo iyo Puntland tan ay samaynayso, ha la yaabin, exactly waa tii Cabdilaahi Yuusuf uu samaynayay. Wax difference ma laha. Waqtiga unbaa kala gejisan, duruufaha ayaa kala gejisan. Fikradda dadka markaa waqtigaa qabay Cabdilaahi Yuusuf iyo fikradda maanta dadka uu qabo ayuunbaa maanta ayaa kala gedisan. Waayo maanta dadku waxbay arkeen, dhibaatooyin badan bay soo mareen, hiidkii baa gaaray. Laakiin berigaa harti bay ahaayeen, walaalay ahaayeen. Culayska maanta jiraa ma jirin waqtiga Cabdilaahi Yuusuf, taasoo Cabdilaahi Yuusuf uga faa'iidaystay oo uu jaaniska u helay. Laakiin Deni duruufaha maanta jira iyo yacni aragtida maanta taalla ayaa ciriiriga gelisay inay u fuli waayaan wixii uu rabay sidii Cabdillahi Yuusuf ay ugu fuleen. Laakiin hadafku waa isla meeshii weeye, waa the same, waa halkii bay taaganta. Marka taa Majeerteenka waxaan kusoo koobayaa.